Dhammaan agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha tababarkan ka kala socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo ciidamada qalabka sida, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tababarkan oo macnihiisu ahaa isku duwidda xiriirka warbaahinta iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah, oo shantii maalmood ee u dambeysay ee halkan aad ku baranayseen, wuxuu muhiim u yahay isku xidhnaanta dowladda iyo in hal fariin oo isku mid ah loo gudbiyo dowladda qaybaheeda kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda, si aanay u jaahwareerin. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku way isku hawshay iyadoo kaashanaysa xafiisyada waaweyn ee dowladda, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, in la mideeyo fariimaha dowladda ka soo baxaya ee loo gudbinayo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu daba socday marka tababarkan ay ka qayb galeen 50-ka qof ee ka socda heer federaal, heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo ciidamada qalabka sida, inuu noqdo tababar xoojinaya isku xidhka fariimaha dowladda, kaalin muglina ka qaadanaya la dagaalanka khawaarijta. Sida aad la socotaan, iminka heerka ay marayaan, markii pages fara badan oo ay lahaayeen iyo akoonadooda aada loo xidhay, markii dhinaca dhaqaalaha lagala diriiray, markii dhinaca wacyigelinta lagala diriiray, waxay samaynayaan in ay wasaaradda magaceedii ama qofka magaciisii ay ku samaystaan si loo akhristo. Qofkii wuu furayaa, wuxuu soconaya wasaaradda warfaafinta page-keedii weeye, balaayaa kaga soo baxaysa markuu hoosta galo. Marka heerkaasay marayaan, dadkiina wuu ka caajisay, waana la fahmay. Marka waxaa loo baahan yahay iskaba raacintooda oo saddex nooca. Mid waa dhinaca ciidanka. Geesiyaasha ciidanka Soomaaliyeed hawl muhiima ayay hawshaa ka hayaan, waana ogtihiin iminka goobaha ay xoreeyeen, magaalooyin istraatiiji ah oo ay ugu dambeysay Ceelbuur, oo ay dhowr iyo toban sano ka talinayeen, in maanta ay gacanta dowladda ku jirto, dadkiina uu xor yahay, arrimihii xasilintana ay garab socdaan. Sidoo kale dhinaca wacyigelinta oo isaguna aada u muhiima oo ay ka qayb qaadanayaan shacabka Soomaaliyeed si dadka looga wacyigelin lahaa dhibaatooyinkooda. Qodobka saddexaadna waxa weeye wacyigelinta diiniga ah oo arrimaha Qur-aanka iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, axaadiista rasuulka, oo intaba laga been sheegayo si loo xalaalaysto dhiigga iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed iyadoo diin lagu soo gabanayo. Marka tababarkan wuxuu qeyb weyn ka yahay la dagaalanka khawaarijta iyo isku xidhnaanta heerarka kala duwan ee dowladda si loo wada shaqeeyo. Waxaan jecelahay inaad wax fara badan ka faa'iidaysateen. Waxaan jecelahay inaad ku dabaqi doontaan hay'adihiina iyo goobihii aad ka timaadeen, ama ha ahaadaan isteedyada, ama ha ahaadaan dowladda federaalka ama gobolka Banaadir ama qeybaha ciidamada ee halkan goobjooga ka ah. Isku xidhnaantaasi waxay keeni doontaa in wax weyn ay ka tarto la dagaalanka khawaarijta. Dhammaanteen waxaan u guntanaynaa haddana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda in Al-Shabaab dalkan laga xoreeyo si loo helo horumar, xornimo iyo nabadgelyo waarta. Hadda halkan 50-kiina qof ee tababar ka qayb galay, hal codsi ayaan u soo jeedinayaa. Waxaa leedihiin iminka WhatsApp group si loo ogaado waxaa ka faa'iidaysateen, si loo ogaado midnimada ay abuureyso wada shaqeynta dhinaca la dagaalanka khawaarijta ah iyo in hal fariin la gudbiyo. Qof kastaa wuxuu soo gelinayaa gruubka halkan laga sameeyey hal fariin oo dhanka ah khawaarijta. Marka waxay noqonaysaa in ka badan 50 fariimood. Marka page-kaynu soo gelinaynaa. Taasi waxay bilow ka tahay isku xidhnaanteenna iyo in tababarkii guulaystay. Intaa ma ballan qaadi karaa?
Horta iminka baqdinimo jirto, waxaa loo kala baxay Shabaab iyo Shabaab la dirir. Marka weli dadka yar gabanaya ee hoos eegaya ama in kamarada ka yar baqaya, dee page-ka ha soo geliyaan hadday yara baqayaan. Marka taasna waan sheegaynaa, weli dad baa saas yar baqa. Marka dadka labadaas ay u kala baxeen. Tababarka ammaanta qaadateen ma noqon doono tababarkii koowaad. Tababaro fara badan oo wacyiga kor loogu qaadayo xiriirka warbaahinta iyo la dagaalanka khawaarijta oo fara badan ayaan qaban doonaa. Gobolada iyo isteedada lagu qaban doonaa, gobolka Banaadir baa lagu qaban doonaa, hay-adaha federaalka loo qaban doonaa. Marar waxaa la qaban doonaa iyadoo la isu dhan yahay. Tababar kana qura ma ahaan doono. Waxaa jira xafiis weyn oo subax kasta shir ka dhaco ama Zoom meeting ka dhaco ama physical meeting ka dhaco oo la yidhaha GCO, xafiiska isku xidhka fariimaha iyo mideynta fariimaha dowladda. Wuu shaqeeyaa, kaasaa qeyb ka tihiin. Marka ballanteenu waxa weeyaan inaan u midowno khawaarijta iyo la dagaalankeeda, inaan u midowno, inaan fariin isku mida u gudbino, inaan wixii aan halka ka faa'iideysanay ku dabaqno hay-adaheenii dowladda. Aad baa u mahadsantihiin. Haddana waxaan bixin doonaa shahaadooyinkii loogu talagalay tababarka. Waa mahadsantihiin.